Ururka Women Center for Peace and Development oo ah urur u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqul insaanka iyo horumarinta nabadda haweenka, islamarkaasna kaashanaya hay-adda UNSOM ee Qaramada Midoobey, ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowladda Galmudug ku qabtay barnaamijkan dood cilmiyeedka ah oo ku saabsan xuquuqda aadanaha. Dood cilmiyeedkan oo baanalkiisa lagu casuumay macalimiin ka tirsan bahda waxbarashada caasimadda, aqoon-yahan, ayaa diiradda lagu saaray sare u qaadista fahamka bulshada ee xuquuqul aadanaha iyo sida muhimka ay u tahay dhowrista xuquuqda aadanaha. Waxaana munaasabadan sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda, ardada jaamacadaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda. Cabdiraxmaan Faarax, Shukri Cabdulqaadir Warsame iyo Cali Maxamed Warsame oo kala matalayay bahda waxbarashada caasimadda iyo aqoon-yahanka ayaa dul istaagay muhiimadda xuquuqul aadanaha iyo sare u qaadista fahamka bulshada ee ku aadan dhowrista xuquuqda aadanaha.
Xuquuqda aadanuhu waa xuquuqda qofka la mataansan, lagaama reebi karo, lagaama dafiri. Marka haddii lagaa dafiro, lacala ay dhacdo, waa xaq kaa ahod weyday. Ha yeeshee haddana waxaa isweydiin mudan, xaqaaga xagee ku dhammaadaa? Limit ma leeyahay? Waxaa la yidhaahdaa qofka xaqiisu wuxuu ku dhammaadaa meesha qof kale xaqiisu ka bilowdo. Hadda haddaan kursigan anuu ku fadhiya xaqu leeyahay, haddaan inta sakadee Cali kursiga ku cariiriyo ee idhaa maiga sikado waa xaqaygii, xaq miyay noqonaysaa? Waa maya. Kursigayga iyo intaan sbaceka haddii naloo kala baro inta udhexeydaan xaqu lahaa. Haddaad xad dhaafto, haddee waxba laguma qaban karayo. Marka waa inaad xadkii markasta ka warqabtaa. Shay kasta wuxuu leeyahay meeluu ka bilowday, meeluu ku dhammaado.
Aan u gudagalo su-aashii ahayd waa maxay xuquuqda aadanaha ama human rights wax la yiraahdo, asxaabteeda kasoo hadashay. Qeexitaan waxaan rabaa inaan kuwii hore lamida inaan sheego waxa lagala jeedo human right, anigoo soo qaadanaya qeexitaan ay sameysay hay-adda WHO, qeexitaankaasoo ah ama ay ku qeexday in human right, xuquuqda aadanaha, uu yahay xuquuq uu leeyahay shaqsi kasta, ayadoon loo eegeynin luuqadda uu ku hadla markaas, ama aan loo eegeynin sinjiyadiisa ama jinsigiisa ama siyaasadda aan loo eegeynin.
Aniga waxaan ani ahaanteyda fikradeyda waxaan isleeyahay waxaa loo bari karaa horta kow in dadka wacyigelin loo sameeyo, bulshada wacyigelin loo sameeyo oo la fahamsiiyo isagu xaq uu leeyahay iyo qoxa xaqa loogu leeyahay. In la sameeyo ururo maxay tahay samafala oo ka shaqeeya wacyigelintaas. Haddii la helo marka wacyigelintii dadkiina ay qaataan, wacyigelin joogtaana loo sameeyo, sidoo kale ayna helaan ururadaas isku xiran ee mar walba ka shaqeynaya qof walba siduu xaqiisa u heli lahay, kan xaqa ka maqan xaqiisa usoo celin lahay.
Agaasimaha xuquuqul insaanka wasaaradda haweenka Galmudug, Sayid Cumar Gadaar, ayaa xiritaanka dood cilmiyeedkan ka sheegay in bulshada looga baahan yahay barashada xuquuqda ay leeyihiin, isagoo sidoo kale ururka soo qabanqaabiyey munaasabadan ku ammaanay.
Marka hay-ado loo kala oo dhalinyaro maaragtay ay abaabuleen, oo gaar ahaan hay-adaha ay gabdhuhu hormuudka u yihiin inay ka shaqeynayaan human rightska oo ay dadkii barayaan, aadaan runtii uga mahad celinayna. Marka idinkana waxaan rajeynayaa dee inaad maaragt barnaamij aad ka faa'iidaysateen oo wax badan idinku kordhiyey inuu yahay. Dooddu maaragtay qofka caqligiisa ay furfurtaayo, human rightskuna sidiisa dhanba waa dee xaq bini aadamka oo dhan wada leeyahay oo u siman yahay ayaa la yidhaahdaa. Marka lama kala leh. Waxaa laga yaabaa in mawduuc gooniya maaragtay doodda ay ku saabsaneed inta badan oo xoogga lagu saareeyey mataqaanaa waxbarashada human rightska, ya human rightska waxbarashadiisa. Marka wax badan in ku kordhi maayo in la barto xuquuqda insaanka. Waxa weeyaan xaqaaga inaad baratid, xaqa aad dowladda ku leedahay, xaqa aad ku leedahay maxaa la yidhaahdaa bulshada kula nool, xaqa aad maaragtay hay-adaha mataqana ilaalinta nabadgelyada iyo booliska aad ku leedahay, xaqa adiga lagugu leeyahay ase bulshada qof ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa qof oo macallin iskuul, maamule ama mataqaanaa goob shaqo nin madax ka ah oo shaqaalihiisii iyo dadkii beneficiarieska ay xaq ku leeyihiin. Xaqaaga shaqaale dowladda haddaad tahay, dadka aad maaragtay beneficiarieska ah ood programyada aad dowladdu aad wakiilka uga tahay ay mataqaanaa ka faa'iidaysanaya xuquuqda ay kugu leeyihiin.